Qaybtan galabta waxaan ku faahfaahin doonaa waa maxay sababta Maraykanka codka qayaxan ee vetoga u adeegsaday uuna u diiday in xabajoojin rasmi ay ka dhaqangasho magaalada Gaza. Muxuu damacsan yahay Maraykanka? Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa dagaalyahanada Xamaas hadda waxay u muuqdaan kuwo bedelay istaraatiijiyadda dagaalka ee Gaza. Tani markii isbedel ay ku sameeyeen istaraatiijiyadda dagaalkana, waxaa muuqata in horumar weyn ay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyay Gaza dhacay. Telefishinka Aljazeera wuxuu soo bandhigayaa khasaarihii ugu badnaa ee askarta Israel ee shalay kasoo gaaray dagaalkii shalay Jimcaha ee ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. 58% ciidamada Israel dhaawacyo culus ayaa soo gaaray, 12%se dhaawacyadu waxay kasoo gaareen xubinta taranka. Qaarkoodna 100% waxaa lasoo warinaya in qaar badan indhaha ay beeleen. Qaybo kala duwan ayaa loo kala dhigay dhaawacyada askarta iyo musiibada askarta Israa'iil ee ku dhacaysa ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo isla qaybtan aan ku faahfaahin doonaa warbaahinta dalkaasi Britain waxay si weyn u qorayeen diyaaradaha waxbasaasa ee Britain ay leedahay oo dul hehaabaya magaalooyinka Suuriya iyo Ciraaq, ayagoo halkaasi ka raadinaya sida fudud ee Xamaas hubka loogu dusiyey, maadaama Xamaas shalay ay soo bandhigtay muuqaal muujinaya hubka culculus ee haystaan. Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa siyaasi u dhashay dalkaasi Ciraaq wuxuu leeyahay Maraykanka dhibaatooyin ayuu ku hayaa dalka Ciraaq, faa'iido kuma hayo. Qaybta dambena waxaan ku sharaxi doonaa wadamada Turkiga, Iiraan iyo Maleesiyase waxay cambaarayeen go'aanka diidmada qayaxan ee Maraykanka ku hor istaagay cunaqabate waa in xabajoojin ay ka dhaqangashaa magaalada Gaza. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa raaci doona, qodobadan iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa saacadaha soo aadan. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka, si lamida YouTube-keena Sirta Wararka, si lamida Telegramka oo isna aad ka heli kartaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira dagaalka Gaza. Haddaba codka qayaxan ee vetoga uu adeegsaday Maraykanka uu ku diiday xabajoojin iyo waxa uu Maraykanku ka damacsan yahay Falastiiniintu, intaan faahfaahintooda eegin, maxaa ka soconaya Gaza? Ma ogtahay in musiibo ay ku dhaceen ciidanka Israa'iil ee Gaza ku sugan, kuwaasoo hadda loo kala qaybinayo kuwa aragga beelay, kuwa naafa naqday, kuwa xitaa xubinta taranka waxyeele ay ka soo gaartay ayay dhammaantoodba noqdeen marka la eega musiibooyinka kala duwan ee ku dhacaya askarta Israa'iil? Waxaa kaloo aan sharaxi doonaa isbeddelka dhanka istaraatiijiyadda dagaalka ee Xamaas ay lasoo sheertimid iyo waxa ay ka dhigan tahay. Aan kuusoo koobo markan. Telefishinka Aljaziira ayaa galabta baahinaya isagoo soo xiganaya wargeyska ugu afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Iiraan, waa dalkaasi Israa'iil, faahfaahino ku saabsan saameynta iyo weliba dhibaatada soo gaartay askarta Israa'iil ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Sida warbixinta ay muujinaysa, xaaladda ay wajahayaan askarta Israa'iil waa mid aan hore loo soo tabin marka la eega in hal goob ay ku wada sugan yihiin ciidamada Israa'iil oo dhammaantoodba halkaasi goob ay ku wada dhintaan, kuwa dhaawacyo culus soo gaara, kuwa miir daboolma, kuwa sidoo kale naafa naqda oo gacan iyo lugba laga jaray. Dhammaantooda waxay musiibadani ku dhaceysaa tan iyo markii wejiga labaad dagaalka uu bilaabay Jimcihii aan kasoo gudubnay kii ka horreeyey. Sida muuqata, dagaalyahanada Xamaas khasaarihii ugu weynaa ayay gaarsiiyeen labadii toddobaadii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil. Wargeyska kasoo baxa Israa'iil waxa uu leeyahay khasaaraha Israa'iil ee ciidankeeda soo gaaraya waa mid aada u sii kordhaya maalinta maalinta ka dambeysa. Weliba khasaaraha ugu xoogan waxa uu soo gaaray Khamiistii iyo Jimcihii shalay aan kasoo gudubno, markaasoo xitaa godad lagu khiyaanay ciidanka Israa'iil, sidoo kalena dagaalo foolka fool ah lala galay iyo kuwo aysan filin oo dhulka ay kasoo bixin dagaalyahanada Xamaas goob ay ku sugnaan ciidanka Israa'iil. Kadibna halkaas waxaa ka bilaabatay toogasho iyo qarax. Qaraxa ayaa ah waxa ugu weyn hadda dhibaatada u sababay ciidanka Israa'iil ee sababna u noqday in qaarkood ay miir dalmomaan, qaarkood ay miir daboolmaan, kuwa xanuun nafsi uu ku dhaco iyo dhaawacyada culus marka la gaara. Hadda telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 58% ciidanka waxaa soo gaaray dhaawacyo culculus, gaar ahaan ciidamadii ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, weliba ciidankii ka dagaalamayay magaalada Khan Yunis iyo weliba sidoo kale magaalooyinka kale ee koonfurta Gaza ka tirsan. 58 dhaawacyo culus ayaa soo gaaray. 12% askartaasi waxay ka dhaawacmeen xubinta taranka oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay, halka 100% lasoo warinayo askartii ugu badnayd in ay indhaha beeleen. Weliba waxaa lasoo warinaya in 100 askari ay indhaha ka beeleen, kuwaasoo loo sababeynayo In ay sabab u noqdeen qaraxyada iyo weliba xaaladda argagaxa ah iyo midda shoogga ay la kulmeen, oo qaarkood saaxiibadooda lagu hortoogtay, kuwo si xun loo dilay, ay sabab u noqotay in indhaha ay beelaan in ku dhow 100 askari oo ciidamada Israel ka tirsan, halka 7% askarta iyo saraakiisha qeybahooda kala duwan ee Gaza ku sugan Israel hadda waxaa laga daweynaya xanuun nafsiga iyo weliba xanuunka dhanka dhimirka ah oo ay waali ay ku sugteen. Warbixintan waxaan xasuusanaa markii toddobaadkii hore sidaanoo kale aan baahinay warbixinaan kasoo xiganay ururka naafada ciidanka Israel ee sheegaya ayagana in 1600 ka mid ah askarta inay curyaameen, kuwaas isugu jira askar lugaha iyo gacanta laga jiray, xitaa waxaa isugu jira kuwo isku raaceen lugaha iyo gacanta laga wada jiray oo wada curyaamo noqday. Marka la eegaasa wejiga labaad ee dagaalka, ciidanka Israel waxay wajahayeen musiibo aan hore loo soo saadaalin. Musiibadan waxay qayb ka tahay xaaladda guuldarro ee Israa'iil ay kala kulmaysa dagaalka militari ee Gaza ka soconaya, waxaana muuqata Israa'iil in askartii ugu badnaa ay ku luminayso koonfurta magaalada Gaza. Sawirkan hadda arkaysaan wuxuu muujinayaa Israa'iil ciidankeeda oo jahwareersan oo xanuun nafsi ku dhacay, oo qaarkood madaxa haysta, kuwo ilmeynaya, kuwo xaaladdu ay ku adag tahay. Marka la eega dhammaanse waxay la ilmeynayaan waa musiibada ku dhacday askarta oo meel aysan filin looga soo baxay. Haddaba intaan gudagelin sheekada, waa maxay isbeddelka istaraatiijiyadda dagaal ee hadda Xamaas ee qeybaheeda kala duwan ay kusoo kordhiyeen dagaalka? Marka la yidhahdo Xamaas waxay ka kooban koox unugyo kala duwana, guutada Alqasam iyo guutooyin kale ayay kooxdu ka kooban tahay, inkastoo dhammaantoodba ay hal hadaf iyo hal ujeed ay leeyihiin haddana laakiin waxaa muuqata tan iyo wejiga labaad ee dagaalka: kow, in isbeddel ay ku sameeyeen istaraatiijiyadda dagaalka; laba, inay helaan hub casri ah iyo weliba sidoo kale qoryaha aan shaqartooda la maqal ee meelaha fogfog wax ka dila; saddex, taatikada dagaalka ay wax badan ay ka bedeleen. Maxaa dhacay marka? Istaraatiijiyada dagaalka waxaa qayb ka ah Xamaas marka hore waxay u howlgeli jireen in weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku weeraraan ciidanka Israel oo ay carari jireen markii dhowr gantaal ay ku tuuraan iyo xabado ay carari jireen, laakiin hadda qorshahaas waa la bedelay. Hadda waxay sameynayaan, waxay eegayaan teendhooyinka ciidanka Israel ay ku leeyihiin waqooyiga iyo koonfurta Gaza, kadibna waxa ay sameynayaan godadka iyo weliba sidoo kale dhismayaasha aysan filayn ayay kasoo baxayaan dhowr iyo 20 ka mid a askarta Xamaas. Dhowr iyo labaatankaas askar ee Xamaas ah markay kasoo baxaan godadka ee dhismayaasha soo dumay, waa iskala qaybinayaan, saddex jiho ayay isku kala qaybiyaan, kadibna weerar isku mid ah ayaa lagu qaadayaa guutada teendhada ku sugan ee Yuhuudda ah halkaas difaaca ku jirta. Saddex jiho ayay xabadda kaga imaanaysaa. Askariga Israel ma awoodo inuu isdifaaco, argagax iyo cabsi ayaa ku dhacsa, maadaama markii hore hal aag xabadda kaga imaan jirtay, hadda laakiin saddex jiho iyo rasaasta kaga imaanaysaa. Tan ugu dambeyn sababaysa in ay diyaaradaha Israel ay duqeyn bilaabaan, oo xitaa shalay waxaa dhacday sidaanoo kale Israel diyaarado ka mid a kuwa helikabtarka waxay duqeeyeen askarta Yuhuudda goobay ku sugnaan, ayagoo u haystay inay ahaayeen ciidamada dagaalyahanada Xamaas, laakiin mar dambe Israa'iiliyiintu waxay ka wareeleen inay ahaayeen ciidamo ka mid a kuwa Israel ee halkaasi ku sugnaa oo diyaaradaha Israel ay duqeeyeen, laakiin Israel xogtaasi way qarisay, laakiin warbaahinta ayaa goor dambe oo xali ah xogtani baahinayso Aljaziira oo qayb uu ka yahay. Marka istaraatiijiyadda isbeddelka Xamaas ay ku samaysay dagaalka waxa ay sabab u noqotay ciidanka Israel jahwareer iyo xaalad nafsi iyo weliba sidoo kale dhaawacyada ugu badnaa inay la kulmaan. Saraakiisha qaar ee Israel waxay leeyihiin waxaan ku wareersannahay jihada ay ka imaanayaan ciidanka aan la dagaalamayno. Mid ka mid ah saraakiisha Israel oo waraysi siiyey telefishinka Israel Channel 13 wuxuu leeyahay waan garan la'nahay jiha ahaan rasmi ahaan halkay ka imaanayaan ciddaan la dagaalamayno. Ma garan kartid cidaan la dagaalamaysid meesha ay joogaan iyo aagay ku sugeen, keliya waxaad ka war helaysaa adigoo rasaas iyo qaraxyo kugu socdaan. Waxa aan la yaaba runtii, ayuu yiri sarkaalkan waraysiga bixinaya. Mid kaloo askari kale ah oo isna dhaawac soo gaaray oo la dabiibayo, laakiin dhaawaciisu aad u darneen oo la waraystay, isna wuxuu yidhi Gaza waxaan kusoo arkay waxaan ka sheekeyn kara maahan. Haddii cadow kaasoo horjeedo waad garan kartaa, waa la dagaalami kartaa, dhufeyse ayaa geli kartaa, laakiin dadaan aqoonin jiha meelay ka yimaad aan aqoonin oo inay dhul iyo cir iyo bad meelay kasoo dhaceen baad aqoonin ayaa la dagaalamaysaa, waa duufaantii oo kale, ayuu yidhi askarigan waraysiga bixinaya. Isku soo duub, waxaa muuqata Israa'iil hadda in ciqaab adag kaga bilaabatay waqooyiga magaalada Gaza iyo koonfurtaba, labada dhinacba, oo hadda xaalad ciqaab ay wajahayaan. Waxaase arrintu kasii daran tahay Xamaas oo istaraatiijiyadeeda dagaalka wax badan ka bedeshay.
Xamaas waxay ku dhumaalaysanayaan dhismayaasha soo dumay, si lamida waxay ku dhumaalaysanayaan dhulka hoostiisu ay kasoo baxayaan, halkaas oo godad ay waqtigii hore ku diyaarsan. Dadka khubarada ah ee arrimaha militariga ka faallooda waxay leeyihin Xamaas shantii maalin xabajoojintu waxay ka faa'iidaysteen isbeddel inay ku sameeyeen istiraatiijiyadooda dagaalka. Isbeddelkaas waxaa qayb ka ah meel aysan Israa'iiliyiintu filin ayay godad kusii diyaarsadeen, si lamida dhismayaasha qaarkood aan laga filin ayay wax kusii diyaarsadeen. Tani waxay eeday isbeddelka Xamaas ee dagaalka ay ka sameysay iyo weliba sidoo kale isbeddelka dhanka istiraatiijiyadda, waana ciqaabta ugu weyn Israa'iil ee hadda Gaza ay wajahayaan. Markaan kasoo tagno isbeddelka dhanka istiraatiijiyadda, aan kula wadaago sheeko kale oo la xiriira askari Israa'iil ah oo isna taariikh xumo ku dhacday. Askarigan Israa'iilka ah ayaa maalin ka hor waxa uu baahiyey muuqaal asaga oo ogolaansho ka qaadanaya saraakiishiisa Israa'iil oo ah in ay u ogolaadaan inuu bixiyo amar lagu burburinayo dhismo ku yaala magaalada Gaza oo dad rayid ay degiin, si dhismahaas la burburinayo dadka shacabka ay degiin oo hadiyad uga dhigo gabadhii asaga uu dhalay ee laba jirka ahaa ay u dabaaldegaysay sanadkii labaad ee dhalashada ah. Nasiib darro, laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? Musiiba ayaa ku dhacday askarigaasi. Askarigan isaga oo gaarin munaasabada gabadhiisa laba jirka ugu hambaliyeen lahaa guryaha uu duduminayo ee dadka uu rafaadinayo, asagii ayaaba la dilayba. Waxaana ku dhacay mid ka mid ah qorshaha dabinta ciidanka Israa'iil ay sameynayeen ayuu ku halaagsamay, wuuna ku dhintay. Waxaa ah cadaaladda mid soo dedegtay marka la eego. Saacado kadib askarigii waa la dilay. Iska cabinta Falastiiniinta Xamaas ayaa ninkan toogtay ka hor intuusan gaarinba u dabaaldega dhalashada gabadhiisa ee u hadiyeeyey inuu burburiyo guryaha islaameed. Hadiyad dhab ah ayay Xamaas siiyeen oo ah ninkan arxandarada ah dunidoo dhan ayay dhaafiyeen. Muuqaalka ninkan iyo habka waxaas u dhacay dhanna Telegramkeena hadda tag, waad ka heli kartaa muuqaalkiisa. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo The Times ee kasoo baxay Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee Britain ay howlgal sahmin ay hadda ka bilaabeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya si ay usoo bandhigaan sahmintooda, waxyaabaha ay ogaadeen oo la xiriira hubka iyo qoryaha culculus cidda u tahriibinaysa Xamaas iyo weliba sidoo kale Xisbullah. Dowladda Britain waxay sheegtay in Xamaas hubka ay ku dagaalamayso, muuqaalada ay soo bandhigtay gantaalada la arkayin kuwa aada u culculus, waxayna dowladda Britain ay sheegtay in baaritaan dhab ay ku sameyn doonto cidda caawiya Xamaas iyo cidda ay hubka ay ka helaan. Wargeyskan wuxuu leeyahay saakii Sabti ah diyaaradaha joog hoose ku duulaya oo Britain laga leeyahay waxaa lagu arkay hawada sare dalalka Ciraaq iyo Suuriya, iyagoo raadinaya sahmina ku sameynaya halka laga keeno hubka Xamaas, sida Xamaas hubka loogu gudbiyo iyo weliba dalalka hubkaasi gudbiya. Laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay dowladda Britain waxay tuhmaysaa in Iiraan ay tahay quwadda keliya ee hadda Xamaas taageerada militari ay siinayso oo ayna ka helaya ayagii Xisbullah. Laakiin waxaa Britain ay raadinaysaa soo bandhigida cadeymo muujinaya oo ah waxa dhacaya. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horreysay isku dayeysa inay soo bandhigto khasaaraha gaaray ciidanka Israa'iil ee lagu dilay Gaza kadib 24-kii saacii ugu dambeeyey oo ay la kulmeen khasaare ballaaran. Weliba shalay oo Jimca ciidamada Israa'iil waxay la kulmeen dhimashadii ugu badneed ayay la kulmeen. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa Yediot lagu magacaabo, kana mida kuwa ugu afka dheer, ayaa xaqiijinaya in maalin kasta 60 askari ku dhowaad laga dilay ciidanka Yuhuudda ee magaalada Gaza, kuwaasoo inta badan ay noqdaan kuwo qaarkood xitaa dhaawacyo halisa soo gaara. Wuxuu sheegay tan iyo 7-dii Oktoobar inay dhaawacmeen askarta Israa'iil dhaawacyada soo gaaray tir ahaan in hadday gaarayaan 5672 askari ah, halka 2000 oo ka mid ah askartaas ay naafo noqdeen, sida ururka naafada warbixintoodu ay kusoo daabaceen toddobaadkan. 5000 ayaa ka dhaawacantay tan iyo 7-dii Oktoobar ciidanka Yuhuudda, 2000 oo ka mid ah waa naafo ayay noqdeen oo gacan iyo lug ayaa laga jaray. Warbaahinta Israa'iil hadda waxay u muuqdaan kuwo si tartiib tartiiba usoo bandhigaya khasaaraha soo gaaraya askartooda iyo dhibaatada ay kala kulmayaan magaalada Gaza. Dhinaca kale, sheekada la xiriirta siyaasigan u dhashay wadankaasi Ciraaq oo lagu magacaabay Hadi Amiri ayaa sheegaya joogitaanka dalkiisa Maraykanka aana wax faa'iida Ciraaq u qabin, laakiin asaga danihiisa qaaska uu ka shaqeynaya. Asagoo tusaale usoo qaatay wuxuu yidhi markii Daacish ay 20 kilomitir usoo jiirsadeen garoonka diyaaradaha Baqdaad, Maraykanka asagoo u jeeda inaan ku jirno xaalad halis ah.
Daacish 20 kilomitir noo soo jirsatay ayuu Maraykanka ka tagay magaalada Baqdaad oo waa naga baxay, xitaa manama caawin oo caawinaad ciidan iyo mid militari midna nama siinin. Waxa wacna uu yidhi Qaasim Al-Suleymaani oo ah nin sarkaal sare oo dhanka sirdoonka oo u dhashay wadankaasi Iiraan, inkastoo markii dambe Maraykanku ay dileen. Ninkan waxa uu sheegay inuu ku sugnaa meel aan ka fogin Ciraaq. Waxaan weydiisanin, buu yidhi, inuuna badbaadiyo oo Baqdaadna uu badbaadiyo, maadaama Daacish ay ku xoogeystay magaalada. Maalintii xigta ciidamada ayuu kasoo diray dalkaasi Iiraan, kuwaan oo xadka kasoo gudbay, kadibna Daacish ayay ka sifeeyeen dalka Ciraaq oo ay la dagaalameen. Annagana sidaas ayaan ku badbaadnay. Maraykankana markii meesha laga saaray oo Qaasim Asuleymaaniya markuu guuleystay ayuu Maraykanka mar kale kusoo noqday Ciraaq. Hadda Maraykanka joogitaankiisa Ciraaq asaga ayaa faa'iido ku qabaa ee annaga wax faa'iidaa kuma qabno, ayuu yidhi siyaasigan siyaasadda Ciraaq wax badan ka falanqeeya. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn aan kala joogsanayn galabta ka geysanaya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo xarumaha caafimaadka lasoo warinaya in boqolaal qof ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay geysanayso 24kii saacii ugu dambeeyey. Weliba galabta duqeyn xoogan ayaa ka soconaysa waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kale iska horimaadyo toos ayaa hadda ka soconaya magaalada lagu magacaabo Khan Yunis, walow aan la faahfaahin karin duqeyntan hadda socota. Dagaalka Khan Yunis ka soconaya idaacaddeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale markaan kula wadaago, waa maxay ujeedka dhabta ee Maraykanka uu ka leeyahay diidmada codka qayaxan ee ah in magaalada Gaza aan xabajoojin ka dhaqangelin? Maraykanka ayaa diidmada codka qayaxan ku diiday qaraar qabyo ah oo golaha ammaanka ay ku dalbanayeen in xabajoojin degdeg ay ka dhaqan gasho magaalada Gaza si ay si degdega shuruud la'aana loo dhameeyo. Qaraarkan waxaa keenay dhowr dal ayaa hogaaminaya oo Ruushka, Iiraan ay ku jireen, oo ah in xabajoojin magaalada Gaza ay ka dhaqan gasho oo bilaa shuruud la'aan ah weliba, oo xitaa wax ku meel gaar iyo shuruud midna aan lagu xidhin. Laakiin Maraykanka wuxuu noqday dalka keliya ee codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano uu adeegsaday arrintan. Maxaa ugu wacan? Maraykanka wuxuu maanka ku hayaa haddii xabajoojin dambe Gaza ka dhaqan gashaa in awoodda Xamaas ay labalaamayso. Maraykanka wuxuu maanka ku hayaa taageerada Iiraan iyo weliba sidoo kale farsamada Iiraan ee bariga dhexe inay xoogeysanayso. Sidaa darteed Maraykanka sababta ugu diiday waxaa lagu qeexay inuu rabo in Israa'iil uu ku taageero awood militari, saanad ciidan iyo mid dhaqaale intaba, si Xamaas kaga takhaluso guud ahaanba Gaza oo dhan ayna u noqoto meel Iiraan ka cagan. Maraykanka wuxuu leeyahay mar walbo xabajoojin dambe oo Gaza ka dhaqan gashaa waa awoodda dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas oo sii labalaamata, ayagoo heli kara taageero military iyo weliba sidoo kale hub casri ah. Sidaa darteedna waa sababta Maraykanka codka vetoga uu adeegsaday. Dhinaca kale, wadamada Turkiga, Iiraan, Maleesiya iyo Cumaan ayaa cambaareeyey diidmada codka qayaxan ee Maraykanka uu ku hor istaagay qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xabajoojinta Gaza. Tanina waa markii labaad oo Maraykanka ku dhaqaaqayo tan iyo markuu bilowday dagaalka Gaza. Maraykanka wadanka keliya ee codka vetoga qayaxan adeegsaday ee diidmo cad ka muujiyey waxaa Gaza ka soconaya in si shuruud la'aan ah loo joojiyo. Laakiin tallaabadan waxaa Maraykanka ku qeexaya asagoo caawinaad siinaya Israa'iil, isa lamid ah caawinaaduu siinaya dhinacyada kale. Waagaagka idaacaddeenii galabnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Macluumaadkan wixii kusoo kordha idaacaddeenna kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.